Dumarku laba qaybood ayay u qaybsamaan markay masayraan ama ninkooda uu la guursado gabadha. Yacni marka xaas kale laga daba keeno ee ay maseyrto, labay u kala baxaan gabdhuhu. Mid ninka intay halkaa ku dhegto unbay furiin kagaba dhegtaayoo ilaa la furo miyirkeeda iyo maankeeduba ma soo noqdo, oo furiin ma ahane wax kale maba ogolaataba. Yacni inaa la furo mooyeen, ninkani marba hadduu naag ila guursaday wuu inacay, oo naag la jecel yahay naagle lama guursado intay aaminto ayuu sidaa reerkeedu kaga burburaa. Midna cuqdad nafsibaaba ku dhacaba intay aaminto in la nacay oo aan cidi rabin, asxaabteeda ma raacdo, cid lama sheekaysato, ma qaylido, ma masayrto. Masayrka iyo dhibka iyo waxa ay qabtoo dhan intay isku celiso unbay say u fikirayso bay iska dhaadhicisaaba dee wax oo trashka lagu daray oo la nacay oo laga baxayo. Markaasa cuqdad nafsi ayaa ku dhaca, taasna waa qalab. Horta reerka mid saddexaad baa jirta marka oo fariid ah, taasaan kula doonayaa inaad noqoto adiga. Si fiican ii dhegeyso. Reerkaagii dhannaa horta ee kuu dhisnaa ee dhidibada u taagtay ee intaasoo sano aad soo dhisaysay iyo faamilkaagii dhannaa iyo ninkaagii inaad naag darteed uga tagto oo aad furiin dalbato, horta taas waa doqonnimo. Doqonnimada iyo dabaalnimaduba bartay ka bilaabato weyaan. Reerkaagii dhannaa ee kuu dhisnaa naag darteed inaad uga tagto, inaad fikirtod hameen iyo maalinba sidaasuun u goristood isu malaysa in lagu nacay oo lagaa baxay oo adiga qashin qub aad noqotay oo cuqdad nafsi aad isku rido, taasna doqonnimo kale weeyaan. Ma garatay? Ta fariidda ah waxaa weeyaan een doonayo inaad iyadoo kale noqoto, ilaa naag Soomaaliyeed baa tahay, ninkaaguna waa nin Soomaaliyeed, Soomaali baa nahay. Iyadoo ragga Muslimka oo dhan Ilaahay uu afar naagood u baneeyey, haddana ragga Soomaaliyeed way ka daran yihiin. Anigu ma garanayo wax koosgareeyey. Afar baa la idiin baneeyey, may u fahmeen afar baa waajib idinku ah? Ma ogey si ay tahay. Ninku hadduuna laba xaas iyo saddex iyo afar guursanin, waxaan ku idhi ninba maaha. Saasay ragga Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Marka maxaad samaynaysaa hadduu ninkaagu naag kula guursado? Reerkaaga horta dumin maysid, cuqdad nafsina isku ridi maysid, oo ninku markuu yidhahdo "Waan sii baxaya, gurigii kalaan u socdaa," "War orod orod, waadna nacday, waad naga tashatay," ma dhehaysid. Markuu soo galana adoo xanaaqsan oo gafuurka taagayo, "Hadda anigu laagtii la nacay baan ahay, maxaa laygaga soo socdaa?" taana ma dhehaysid. Waa qalad. Gafuurka ha taagin, gownaxyada ha buurin, ha gunuunucin, ha yuusin, wax ku daarayaan la garan waayin. Waxaan ku yidhi guri habaysan iyo sariir geejisan iyo gogol diyaarsan iyo cunto habaysan iyo hadal wanaagsan ha lagugu yimaado, oo ileen tartan baad ku jirtaaye nambarkaaga xajiso. Waa inaad nambarkaaga si fiican u xajisataa. Cuqdad nafsi inaad isku ridana ma aha, inay wax kaa halaysan inaad iska dhigtana ma aha, reerkaaga inaad dumisina iyada waaba doqonnimada ugu weynba horta taasi. Yaa laagna jecel yahay, naagla lama guursaday, hala i furo, doqonnimada number one waaye.